Idinkaaba noogu daran cid walba oo dhaqankan bedela. Marka nin doonaya oo kuleh baradho kulul waaye, ha ii qabowdo, sidaa weeye. Xagga waa wax kale ma aha. Waxaa la rabaa un in sidii lagu waxaa la diidan yahay in jiritaan nidaam, maamul, siyaasad, madax bannaani, deegaan kaloo ayaga la siman oo ma la maqli karo, igu hoos jir ama Isaaq ku hoos jir. Simple. Taana ma soconayso. Waxyaabaha runtii, Cumar, waxaan rabaa halkaan ka sheego niman beesha la yiraahdo Daarood. Soomaaliya maanta waxa minority ugu dhigay oo runtii siyaasadda aa moodaysid in maanta sagxadda laga joogo waa Puntland. Meel walboo ay geliyeen iyo wax walboo ay korsi ka dayeen, runtii maanta eber bay ka taagan yihiin. Afarta barjahle darbigay madaxa kusoo dhufseen. Waxaa halka keliya maanta ay ahayd oo laga dhiman waayey oo jiritaanka dadkii ka jiro waa beelihii Daarood oo aanan qaadanin siyaasadda Majeerteen uu qaatay. Waxaynu ognahay in lala kala saftay Ogaadeen iyo Mareexaan waagii Jubbooyinka. Waxaynu ognahay 4.5 federaal wax walboo aan laga tashan inay dadka madaxa u geliyeen oo dalaq dadka ku siiyeen ayadoon talo badan laga gelin. Dhulbaantan la qaadan, Mareexaan baan la qaadan, Ogaadeen baan la qaadan, qabiil kaloo Daarooda siyaasadda guracanay qaateen aan la qaadan. Intaa waxaa la ilaalinaya jiritaanka reereed. De hadda waxaan u malaynayaa dadku inay ay runtii nin walbaba ay ka gaartay meel adag ka marayso oo mar dambeba aan la ilaali anisay ila tahay waay. Waxaan u malaynayaa mar dambeba inaan la ilaalin doonin jiritaan Daarood oo nin walbaba ayaga siday u tashtaan oo halka kursiga ay ka galaan, beesha kalena ay dhihi doonto, war anna dee halkaasaan ka galaya, halkaas oo kamaa gelin halkaas. Markaasi doonta aan wada saarannahay runtii ay ciidda taaban doonto, ciidda biyaha guntooda inay fadhiisto, ciidda jiidi doonto, haddii aan la helin niman iliida oo Xamar iska daaya, maamuladan kala jara. Hadda waa la kala jarsan yahay, si fiican u kala jara, daris wanaag ka shaqeeya, siyaasad wanaag ka shaqeeya, magaalooyinka ka maqan maamulka oo ay Ceergaabo ka tahay oo runtii argagixiso ay haysato. Ee waynu ognahay argagixisada definitionkeeda ama qeexitaankeedu waxa weeye dad civilian ah oo rayid ah in hantidoodiina la dhaco, la laayo, la toojargareeyo, la xabiso, la cabsi geliyo waayo. Niman argagixiso ay haystaan inaanan la xoxoqin oo dadku jirita laga fikiro warsee ku jirnaa. Haddii siyaasad laga doonay in adiga meel lagugu koro, waxay noqon doontaa in dadku ay nin walbaba tiis u tashay. Walaad baa oosta Cumar ku socday.
Aad baad mahadsantay, Maxamedow, meel fiican baa dhigtay qodobkaa, waad asiibtay.
Dictoorku Meel wacan uu dhigay, wax badan buu isku xirxiray.
Siyaasaddaas guracan.
By the way, dictoorka waynu cudur daaraynaayo berigii uu qolyahan Puntland First waxa weeye la safan jiray. Waa runtii wuxuu ka yimi Waamo oo Waamo Harti baa laga isticmaalaa marka, laakiin mandaqadani kama shaqeyso hartinimadii, waxaasi waa siyaasada la isku hayaa. Marka dictoorku runtii baryahan Cumar waxa uu la socday markaana xaq buu u lahaa, haddana xaq buu u leeyahay, laakiin waxaa kuu muujinaysaa Doctor Maxamed oo kale oo ninkii ugu dambeeyey reer SSC ah oo weliba reewaamooda inuusan maanta arki karin wax la yidhaha Puntland gebigeedaba ee usoo urayso because of dadka haddaynu ka hadlayno. Marka runtii waa arrimo wanaagsan weeye, dadku inay soo wada gaarhaan baa fiican oo Cumar waxa weeye is soo wada gaarhaan. Waxaa kaloo cajiiba oo nasiib darro ah xilligii ninkii Mareexaan meesha uu fadhiyey Farmaajo, ninka maanta ugu da'da weyn reer Puntland ama Majeerteen waxa weeye siyaasiga ah waa Farole. Farole yar ma hayso moog Farole ha yaraysan, Ilaahay cimri buu siiyey. Baa intuu soo istaagay baa wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud isagoo markaa la jooga Garowe buu wuxuu ku yidhi annagu musharax ma lihine, adaa noo sharaxan. Danina waa ogeyno, Xasan buu isna soo sharaxa. Marka halkaa su-aal baa ka soo baxayso, ma moodaa camalkoodii inay iyagu marka hore sharaxanayeen? Eeg macnaha reer Puntland hadda maxay u qaylinayaan? Ba halkaa dictora ku noqo camalkoodii caadiya. Midda kale sidoo kale ma kula tahay in looba baahnaa Xasan inuu maanta kala yimaado dadku is wada bartaan, especially reer Puntland?
Weliba waxaan ka dhigi lahayn aad iyo aad, doctore, siyaasiyiinta reer Puntland. Ha slogankan isticmaal wordka siyaasiyiinta. Ku soco, doctore.
Ha, aad iyo aad mahadsantahay Cumar Mukhtaar, waa mahadsan yahay. Runtii siyaasiyiin baan ka hadlaynaaba, annaga beela ma haysano. De beelaha waxay leeyihiin odayaal dhaqan, odayaal dhaqan baa hogaamiya, odayaal dhaqanna dee waxba gacanta uguma jiraan. Runtii Soomaaliya oo dhanba maanta siyaasiyiin baa hagta. Siyaasiyiintii hagaysa siyaasadda Puntland 45 sano, waxaa idinka waxaa kasoo bilaabaysaan 98-dii, 98 kama soo bilaabaya, 79-kii Soomaaliya oo qaadaysa guulwadow Siyaad, nabad ah, waxba aan laga dilin, ceel aan laga aasin, barwaaqo ay jirtaa, korsi la raadiyey, loo dagaalamay, oo weliba runtii way qoran tahay jabhaddii SSDF. Waxaa aragtaan Juxa oo ka sheekeynaya in badan, gabar baa saa la yeelay, qof baa la kufsaday, magaalaha wax lagu dilay, oo uu keeno 24-ka saac dad nacayb faafinaya oo wax laga tagay sidii SDF to sidii SNM to kale, wax laga tagay oo dhammaaday 24-ka saac Juxa uu faafaago. SSDF magaalada Balanballe 60 qof oo waxay ku dishay niman reer diiniya oo badan xilligii ay dagaalka ku jirtay. Xuduudday ka soo tallaawday, si qayxan bay waxay u beegsatay beesha Maxamed Siyaad Barre. Weligiin cid sheegaysaa ma maqlaysa. Nimankaa dadka laga dilayna weligood inay meediya soo istaageen. War hal maalin bay inta lix tira yar maaha, 60 qof mayna oran. Waxaasoo dhan waa la iska daboolaayo, waxba lama shisheeyo. Marka maalinkii halgankii ay galeen, dee Cabdullaahi Yusuf oo nin xini laba xiniyood ah oo maskaxdiisii runtii ay aad u fiican tahay, oo aynu ogeyn 6 sanana inuu Maxamed Siyaad Barre xiray, 6 sanana ay xireen Xabashida, 12 sano cumrigiisii xabsi ku qaatay, maskaxdiisii isbedeli weysay, baa xoog kala baxay ee madaxweynenimada xoog ku noqday. Intii ka dambeysay wax walbo ay keenaan dadka hoos unbay usii waday, wax nin walbo ay kursiga saaraanna ayaga ka qaylinaya, including Xasankan hadda u jeeda. Ninkii Maxamed Cabdullahi Farmaajo ee xukunka fadhiyey siyaasad bay isku hayeen, kab miisaaniyadna kama jarin, mashaariicna kama jarin, wax kaleetana kumayna haysan. Soomaalidaa dooratay. Wuxuu lahaa war siyaasadda oo igala shaqeeya, nag waa ka diideen. Nin waxay keeneen oo weliba Deni maalinkii xafladdii caleemasaarka uu ka yiri waa wada guulaysanay, saa uu yiri mugta, waynu wada guulaysanay kulligeennaba, oo mahadcelintii ku xigtana ay Jabuuti ka dhacdoo la yiri buur baa naga riixday, oo waxa ay ka shaqaynayeen ay ahayd isir nacayb. Anigu siyaasadda uma arkin, isir nacayb bay ka shaqaynayeen mugta siyaasiyiinta. Ninkii ay keeneen bay maanta waxay ku leeyihiin ninkaa lama aadi karo, waa xaaraan. War ninka markaa keenaysay maxaa ku heshiiseen? Maxaa intifaac oo aa ku dooratay? Kii hore maxaa ku diiday? Ninkii Farmaajo halkii uu taagnaa saddex jibbaar buu ka dheeraaday. Kab miisaaniyadna ma siro, mashaariicna ma siiyo. Allahu mustacaan. Dekadii Garacad ee markuu xariga ka jaray uu yidhi waddo 300 oo kilomitir baan ka dhisayaa, waa jartay. Wax alla wuxuu u ogol yahay inay jiraanba caawa duulaan buu ku yahay. Waana ninkay keeneen. Ninkay maanta waxay rabaa marka mingaraadkeyda ilaa iyo Firdhiya ilaa iyo siyaasiyiinteeda inuu meel istaago u yidhaahdo Xasan waa xun yahay. Runtii aad baan u cambaareynaya ninkaa la yidhahda Camey oo qaatay siyaasadooda, oo aana aaminsanahay raaligelin iyo isku soo dhoweyn inuu caynayo ninkaa. Ceeb weeye, ma cayni karna Xasan. Siyaasadda waynu isku qaban karnaa, laakiin ma aflagaadayn karno, sababtoo ah ninkii keenay baa kule haddana hala caayo. Wuxuu yidhi beri kuu soo wadana wuu diidi doonaa. Wax alla waxay rabaan dhinac alla dhinacay siyaasadooda u socoto, gees alla geeskay u jeedaan cid garanaysa caawa male.